Waxaan maanta idiin wadaa qiso aad iyo aad u macaan, qiso ay ka buuxda khiyaano iyo cibro. Waa laga yaabaa in qisada tan ay dheeraato ama daqiiqadaheedu ay bataan, balse mar haddaad bilaawdo waa ballan in aadan gadaal soo fiirinaynin. Qisada tan waxay ka dhacday waddanka Palestine ama Falastiin, gaar ahaan magaalada Khaliil, waxayna dhacday sannadii 2005-ta. Haddaba ma aha 2015-ka, waa 2005-ta. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Axmed Bashiir. Axmed Bashiir wuxuu ahaa wiil Alle uu siiyey akhlaaq, dadkuna ay ixtiraamaan. Axmed sidoo kale waa xaasle, lehna carruur. Intaa waxaa dheer, Axmed waa dadka iska asxaabta badan, asxaab fara badan ayuu lahaa. Waxaa jirtay asxaab ay aad iskugu dhowaayeen iyo asxaab un afka un laga sheego. Asxaabta ay aadka iskugu dhowaayeen waxay ahaayeen ilaa afar ruux. Habeen kasta wuxuu samayn jiray, gurigiisa ayuu ku casuumi jiray, sharaab iyo waxbuu u diyaarin jiray. Sidoo kale guriga waxay ku ciyaari jireen ciyaartani warqadaha ama ciyaarta loo yaqaano turubka. Habeen kasta sidaa ayay samayn jireen. Waxaa jirta marka Axmed oo keliya ayaa gaari lahaa, intooda kale gaari ma lahayn. Marka ay ciyaarta dhammaystaan oo ay ciyaaraan kadib, waxaa wadi jiray oo xaafadahooda geen jiray Axmed. Habeen habeenada ka mid ah, sidii caadada ahayd, Axmed Bashiir iyo asxaabtiisii way isku imaadeen, way wada ciyaareen. Markii uu habeenkii sii dhammaanayay ama habeenkii waqti dambe lasii gaarayo, Axmed Bashiir iyo asxaabtiisii way baxeen. Xaaskiisa ayuu ku dhahay, "Asxaabteeda ayaan dhaweynayaa, xaafadooda ayaan kala geenayaa, dee waa kaasaa, waan isku soo noqonaynaa insha Allah." Sababtoo ah Axmed asxaabtiisa gaari maysan lahayn, isaga oo keli ayaa gaari ka lahaa. Markay ciyaarta dhammaystaanna isaga ayaa wadi jiray oo guryahooda geen jiray. Habeenkaas markii uu kaxeeyey Axmed asxaabtiisii, guryahoodiina uu kala geeyey, balse Axmed gurigii muusan ku soo noqonin. Xaaskiisii way ka walwashay, talow xagguu Axmed aaday, xagguu ka baxay? Inta badanna xaasaska ma jecla in lasoo daaho, soo daahitaan iska daayay, xitaa guriga in laga baxo ma jeclo. Talow yaa soo shaqayn doono? Alxaasin Axmed waa uu soo daahay. Habeenkii saqdhexe ayaa la gaaray. Xaaskiisii way ka walwalaysaa, way yaaban tahay, war ninkii xaguu ka baxay? Waxa ugu horreeya xaasaska maskaxdooda ku soo dhacay waxa weeye, ma miduu khudba siraysa? Xitaa laisma dhahaya ninkii dhib muyuu ku jiraa, ma xiran yahay? Intaa kadib xaaskii Axmed markii ay sugi weysay ninkeedii Axmed Bashiir, waxay wacday mid ka mid ah asxaabtii Axmed xaaskiisa. Waxay ku tiri, "Heblaayo, ma aragtay ninkeygii Axmed, ma aragtay?" Xaaskii wiilka waxay ku tiri, "Waan arkay, guriga wuu yimaaday, ninkeyga wuu keenay, isagii mar hore ayuu seexday, wuuna naga soo tagay." Xaaskii Axmed waxaa ku sii siyaaday cabsidii. Waxay wacday asxaabtii kale, waxay ku tiri, "Axmed ma haysaan?" Sidiise la mid ah waxay ku dhaheen, "Axmed guryaha ayuuna keenay, wuuna inaga soo tagay, guriga ayuuna dhankiisa soo aaday." Xaaskii Axmed waxay tidhi, "Talow xagguu aadi karaa? Gurigiina ma imaanin, ma soo gaarin, xagguu aaday?" Asxaabtiisii way yaabeen. Isla markii waxay sameeyeen, dhammaantood way isweeceen. War waxay dhaheen, "Warniyo aan iskugu imaano guriga Axmed, ninkii lama hayo, ninkii bal aan raadino." Intaa kadib asxaabtiisii way isku imaadeen, waxay iskugu yimaadeen gurigii Axmed. Markay guriga yimaadeen waxay arkeen gaarigii Axmed. Xaaskiisa ayay ku dhaheen, "Talo waa kana gaarigii Axmede, asagii meeye, amuu guriga ku jiraa?" Xaaskiisii ayaa ku tidhi, "Haa, waa sax, waa gaarigiisa, laakiin Axmed guriga muusan soo galin." Asxaabtiisii ayaa tidhi, "Talow Axmed meelahani kama dheero, hadduu gaarigiisa inta yaallo, bal hareeraha guriga aan ka eg egno." Intaa kadib asxaabtiisii midba meel ayuu ka baxay si uu u raadiyey Axmed. Sidii loo raadinayo loo raadinayo, ugu dambeyntii waxay arkeen wax ka yaabiyey. Mid ka mid ah asxaabtii Axmed ayaa wuxuu arkay luga meel ka soo jeedo, yacni qaarka hore ee qofka waa uu qarsoon yahay, gaari meesha yaalla ayuu ku qarsoon yahay. Keliya wuxuu arkay qaarka dambe iyo lugihii ayuu arkay. Markaasuu is yidhi, "Talow waa ayo qofka meeshaani jiifo? Lugahani waa ayo? Waxaa laga yaabaa inuu Axmed yahay, bal iska soo eeg." Balse markii uu meesha tagay wuxuu arkay Axmed oo la qalay, qoortiisa gees ilaa ka gees ee ku taalla mindi. Ninkii intuu argagaxay ayuu asxaabtiisii u qeyliyey, "War isku soo ordooy, war Axmed waa kanaayey." Asxaabtiisii ayaa iskugu imaaday meedkii Axmed. Nin walba istaaggii ayuu ku qalalay. War sidee wax u jiraan? Nin kasta wuu yaabay, bartiisii ayuu ku qalalay. Dabcan waa dareemi kartaa qof saaxiibka oo mar dhow kula joogay, misna guriga kuu dhaweeyey, haddana lasoo sheegay meedkiisii ama geeridiisii. Dabcan waa arrin xanuun badan. Xaaskii Axmed way qeylisay, qayle ayay afka furutay, "Balanbaley, waa waray, alla talow maxay sidaan iigu dhacaysaayey?" Balanbal iyo hoog ayay tirisay. Intaa kadib waxaa iskugu soo baxay dadkii xaafadda. Waxay arkeen Axmed oo dhulka yaalla oo qalan. Nin walba wuu naxay. Nin walba wuxuu leeyahay, "Sidee wax u jiraan? War ninkan Axmed nin fiican uu ahaa, nin wanaagsan uu ahaa, nin ay dadka jecel yihiin oo ahaa, xitaa aan wax cadow lahayn, yaa dilay?" Nin walba waxbuu isweydiiyey.
Intaa kadib arrinkii wuxuu gaaray booliska ayuu gaaray. Booliskii ayaa arrinkii loo sheegay. Boolisku waxay dhaheen, "Waayahay, kiiskani waan geli doonaa, balse tacsiyadiina iska dhigta. Tacsiyada kadib, hadduu Eebbe idmo, kiiskani dib ayaan iskugu soo noqon doonaa." Sidii ayaa lagu kala tagay. Axmed xaaskiisii iyo reerkiisiiba tacsiyadii ayay iska dhigteen. Intii tacsiyadee lagu jiray waxaa jiray wiil Axmed ay isku dhowaayeen. Xitaa labada reer way isgaranayeen. Axmed reerkiisa iyo wiilka reerkiisa labaduba way isku wanaagsanaayeen. Sidoo kale xaasaskooda si fiican ayay isku garanayeen. Yacni waxay ahaayeen dad isku dhow, dad walaalo ah, asxaab zaa'id iskugu dhow ayay ahaayeen. Wiilkii Axmed u dhowaa xaaskiisii baa waxay u tagtay xaaskii Axmed. Xaaska Axmed waxaa la dhahaa Cidaaf. Cidaaf ayay u tagtay si ay ugu soo tacsiyeyso. Gurigii ayay tagtay. Wiilkii xaaskiisa waxay ku tidhi, Cidaaf ayay u tagtay, waxay ku tidhi, "Xabiibtii, iska samar, waa la dhimanayaa, waa la kala horreeyaa. Dee ninkaaga waan maqlay geeridiisa, Ilaahay u naxariisto." Way u tacsiyeysay. Intii ay sheekaysanayeen Cidaaf xaaskii Axmed iyo wiilkii Axmed u dhowaa ee xaaskiisa, intay wada sheekaysanayeen, wiilkii xaaskiisa waxaa u soo urtay ur qarmuun, ur ay la yaabtay halka ay ka soo baxayso. Wiilkii xaaskiisa waxay isleedahay, waa Cidaaf waa isku buuqsan tahay, waxaa laga yaabaa in meelahan hilib ay ku hilmaamtay, kadibna asaga uu soo urayo. Adiga gabadhii waxaa u soo uray hilib meel muddo yaalay oo kale oo qarmuun noqday, sida dhiig oo kale, wax la gowracay oo kale, waxyaabo noocaas oo kale ayaa gabadhii usoo uray. Yacni adiga qofka waa dareemaysaa in wax uu usoo urayo. Cidaaf waxay dareentay xaaskii wiilkii Axmed u dhowaa in wax uu usoo uray oo marba sanka meel ay geynayso. Markay Cidaaf dareentay in uu wax usoo urayo gabadha tan, intay booday ayay ku oroday qolkii hurdada. Kadib waxay gurigii oo idil ku bilbishay cadarkii. Cadarkaas waxaa la oran jiray kaloni. Waxaan u malayaa inuu yahay cadar quraaradaha lagu shubo. Yacni cadar waxaa jiro dhalooyinka ama quraaradaha lagu shubo, kaasoo marka aad rabtid in aad guriga ku carfisid aad guriga uun ku bilbilaysid ama ku shushubaysid. Intay oroday ayay gurigii oo idil catar ku bilbishay. Iyadoo arrinkii la yaaban haddana way sii yaabtay gabadhii. Waxay tidhi, "Talow haddana maxay ka wadaa guriga ay catarka ugu bilbilaysaa?" Waxay ku tidhi, "Xabiibti Cidaafey, maxaa kugu dhacay? Maxaa guriga catarkani ugu bilbilaysaa?" Cidaaf ayaa ku tidhi, "Haa, ninkayga ayaa jeclaa catarkani, Ilaah u naxariisto, catarkani zaa'id ayuu u jeclaa, sidaa darteed xasuus darteed ayaan guriga ugu bilbilay." Waxbay daldashay. Intaa kadib gabadhii way iska baxday, gurigeedii ayay iska aaday. Gabar maxaa ku taqaanay? Markii ay guriga tagtay waxay u tagtay xaajigeedii ama ninkii u dhowaa Axmed saaxiibkii ahaa ayay u tagtay oo ninkeeda ahaa. Waxay ku tidhi, "War hebelow, waxbaan ku hayaa maanta, wax noocaas iyo noocaasa la soo kulmay, waana ka shakiyey gabadhaasi, sidee wax u jiraan?" Ninkii wuxuu ku yidhi, "Ma garanayo, bal waa arki doonaa sidee wax u dhacaan." Maalmo ayaa tacsiyadii laga soo wareegtay. Booliskii waxay bilaabeen in dib ay u furaan kiiskii Axmed. Waxaa loo yeeray asxaabtii oo Axmed oo idil si loo ogaado kiiska Axmed, cidda dishay iyo cidda xitaa ka dambaysa dilkiisa. Booliskii asxaabtii Axmed ayay mid mid ugu yeereen. Mid kasta oo su'aal laga weydiiyo wuxuu odhanayay, "Axmed waa nin fiican, waa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin ay dadka jecel yihiin, nin dadka ixtiraamo, ma garanayna cidda dishay." Nin walba wuxuu tirinaya wanaaggiisa iyo waxyaabihii uu samayn jiray. Intaa kadib booliskii waxay u yeereen wiilkii u dhowaa Axmed. Yacni waxaa jiray wiil aan soo sheegnay oo Axmed u dhowaa, xitaa xaaskiisa ay u tegaysay Cidaaf. Wiilkii ayay u yeereen. Wiilkii wuxuu dhahay sidii si la mid ah, "Axmed wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin kadaa kadaa." Kadib wuxuu dhahay, "Maalin dhexdaa waxaa dhacday wax aan ka shakiyey. Xaaskaygii ayaa waxay tagtay guriga Axmed, waxay la soo kulantay wax ka yaabiyey, wax ay ka shakisay, xitaa aniga aan ka shakiyey. Wuxuu ahaa guriga markay tagtay waxaa u soo uray ur qarmuun, ur nooca iyo nooca ah. Markii ay dareentay Cidaaf oo ah xaaskii Axmedna in wax ay u soo ureen gabadhii ama xaaska aan qabo, intay booday ayay ku oroday gurigii ama qolkii hurdada, kadibna catar kalooni la dhaho ayay gurigii oo idil ku bilbashay." Wiilkii wuxuu dhahay, "Aniga arrintaas ayaan ka shakisanahay, wax kale oo aan ka shakiyey ilaa hadda ma arkin." Intaa kadib booliskii markii arrinkaas iyagana loo sheegay, iyaga xitaa waxaa galay shaki, shaki weyn ayaa galay. Kadib maalmihii tacsiyada ayaa lagu jiray. Yacni qof qoyska Axmed ka mid ah haddii loo yeero waxaa laga yaabaa in yacni murugadii iyo waxyaabihii uu dareemo. Bal boolisku waxay isdhaheen, inta xaaladda ay ka degayso u kaadiya, kadib ayaan u yeeri doonaa qoyska Axmed. Dhowr maalin markii laga soo wareegtay tacsiyadii Axmed, booliskii waxay u yeereen Axmed xaaskiisii Cidaaf ayay u yeereen. Cidaaf saldhiggii ayay timi. Sargaalkii ayaa ka wareystay xaaladeeda, xaaladda carruurta. Waxay ku tiri, "Dhammaantood way fiican yihiin, alxamdulilah, waa nabad qabnaa." Cidaafey, wax lagugu yeeray waxaasi ma aha in qoyskaaga iyo carruurtaada lagaa wareysto, ee waxaa lagaa doonayaa in lagaa wareysto kiiska Axmed. Sarkaalkii ayaa ku yidhi, "Haye, Axmed maxaa kala socotaa?"
Kiiska Axmed wax ma ka og tahay? Maadaama adiga aad tahay qofkii ugu dhowaa, wax ma kala socotaa kiiska Axmed? Xaaskii Axmed Cidaaf ayaa ku tiri: "Ninkayga nin wanaagsan ayuu ahaa, nin dadkay jecel yihiin ayuu ahaa, nin dadka ay ixtiraamaan ayuu ahaa, mana ku ogeyn inuu lahaa wax cadow ah." Intaa kadib sargaalkii ayaa ku yidhi: "Maalin dhexdaa waxaa inoo timi gabar aad isku dhowdihiin." Isagoon magaceeda sheegayn wuxuu ku yidhi: "Gabadhaasi waxay inoo sheegtay in markii gurigaaga ay imaatay wax noocaas iyo noocaas uu u soo uray, sida wax la qalay oo kale, hilib meel ku uray oo kale. Markii aad dareentay in gabadhii uu wax usoo urana, intaa booday ayaa qolkii hurdada gashay, kadibna catar kalooni la dhaho ayaa gurigii dhan ku bilbishay. Bal arrintaasna maxaa kala socotaa?" Ileen qof wax isku og isma qarin karo. Cidaaf intay booday oo kor ay u istaagtay ayay ku tiri ninkii sarkaalka ahaa: "War ma anigaa iiga shakisan tahay dilka ninkayga? War ma anigaa waxaas igu leedahay?" Waxyaabo ayay tirisay. Ninkii sargaalka ahaa intuu yaabay ayuu gacmaha afka saartay. "War Cidaafay, ma sidaan baa ahayd?" Yacni waxaa la rabay oo keliya inay dhahdo waxyaabo noocaasi noocaas oo kale, hilib oo uray oo kale ayaa guriga ku jiray, sidaa darteed ayaa dadka isoo booqanayay, si uusan u dareemin ayaa catarkaasi ugu buufiyey. Maysan dhihin intaasoo idile. Intay booday ayay indhaha faraha ka gelisay ninkii sargaalka ahaa. "War ma anigaa iiga shakisan tahay? War ma anigaa sidaas ah?" Ninkii sargaalka ahaa wuu yaabay, wuu sii shakiyey. Ninkii intuu istaagay ayuu Cidaaf wuxuu ku dhuftay bahal dharbaaxa ah, ayuu indhaha bartooda gooyey. Cidaaf waxay ahayd gabar aad iyo aad u dabeecad qallafsan, gabar kibir badan. Xitaa in la taabta iska daayay, tinteeda haddii ay dhulka ku dhacdo waxay ku odhanaysaa: "Maxaa u qaaday?" Daalac ayay ku raacanaysaa. Markii uu sargaalkii dharbaaxa ku dhuftay, Cidaaf intay istaagtay ayay ninkii booliska ahaa ku tiri: "War ma anigaa wax igu dhufanaysaa? Yaa kuu baneeyey inaa korkayga taabato? Yaa kuu baneeyey xitaa inaa wax igu dhufato?" Ninkii booliska ahaa shakigii ayaa ku sii siyaaday, ilaan waa nin wax baarayay, arrinkii oo dhan ayuu dareemay. Markaasuu ninkii sargaalka ahaa Cidaaf ku yidhi: "Haddii aadan ii sheegin waxa dhacay, ogow in xabsiga aad geli doontid. Dilka Axmedna adiga ayaa ka dambeeya, cid kale dilkaasi kama dambeyso. Waxa jira ma ii sheegaysaa mise